Ama in tinaar la geliyo, kadibna dadka qaybtood waxay leeyihin waa la gubaa.
Waa la gubaa.
Oo baddaa lagu daraa markaas.
Taas Suuragal waaye, suuragal waaye.
Taasna waan maqlay, waxaan ka maqlay niman Lampedusa degan oo yiri waa laba qaybood: qabuuro in la geliyo oo 6 bilood ay ku jiraan, kadibna la shiido, lafooda la daadiyo.
Dhulkiyaa ku yaraada meesha.
Dhulkaa yaraada.
Kulanti wanaagsan, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeenii een wareysi aan la yeeshay suxufigii falaqeeya ee arrimaha siyaasadda Maxamed Cabdulaahi een kula kulmay magaalada Roma. Maxamed, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Universal iyo cameramanka, dhammaan waan idiin mahad celinaya.
Maxamed, waxaan ayaantan waxaa isdaba joog ku imaada Talyaaniga dooman ka soo baxa ee Geeska Afrika sida Libiya iyo meelaha kale ka yimaada. Qaar waa ku dhintaan, qaar waa la la'yahay, weliba waynu lama oga, qaar isbitaal ay jiifaan. Arrintaasi sidoo say soo warta adigu?
Runtii arrinkaas tahriibka aad buu noo damqay haddaan nahay Soomaali. Weliba deegaanada dadka ugu badan ay ka soo baxaan waa koonfurta iyo Puntland. Dadka ugu badan hadda dad badan oo reer Puntland ah oo dadkoodii badda ay ku dhammaadeenaa jira iyo dad badan oo reer Muqdisho ah. Weliba waxa dhimanaya waa dhalinyaro.
Dhalinyaro sax.
25 jir ilaa 17 jir inta u dhexaysa. Guryihii loo iibiyey, wixii naf iyo maal lahayey la siiyey, haddana naftoodii aan badbaadin. Waxaa keenaya dowlad la'aanta. Dowladdeennu awood ma leh dadku ay shaqo abuur ugu samayso. Haddii dhalinyaradu waa xooggii dalka, 70% Soomaaliya waa dhalinyaro, laakiin dowlad ma jirto awood leh oo dhalinyaradii shaqo abuur u samayn karta.
Samayn karto.
Oo si ay dhalinyaradii u hakadaan. Waa aragtay, waxay ku dhimanayaan Isbaanishka, badahoodii ku qaraqmeen, tii Libiya ku qaraqmeen. Meel walba dadkeennaa daadsan. Waad ogtahay Talyaaniga waxaa ka dhacaya in qolooyinka safaaradda ah ay qabuuro islaama in lagu aaso ay u baryeen. Waa la socotaa.
Waxaas 2001-dii doon ka imaatay Libya ee dhowr qof fuushay, waxaa ku dhinteen 13 Soomaali. Wax uba Soomaali ahayn. Soomaalidaas in inta lagu aasan maxaa la qabuuraha ku yaala Lampedusa oo qabuur Kirishtaan ah. Jaalida Soomaaliya ee degan dalka Talyaaniga ayagoo kaashanaya sii haya safaara muddadaas jooga, Alla u naxariistay Abshir Cusmaan, oo asigana kaashanaya maxaa la dowladda hoose iyo duqa magaalada Roma Veltroni oo markaas jiray iyo Pisano. Waxaa loo ogolaaday in dadkas lasoo qaado lagu aaso magaalada Roma. Waxaa borodiiq lagu sameeyey ee borodiiqa soo qayb galeen maxaa la jaalida Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga. Waxaa ka hadlay siihayi safaaradda markaas Abshir Cusmaan oo dhintay, Alla u naxariistay, iyo duqa magaalada Roma Veltroni iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Pisano. Waxaa lagu sameeyey maxaa la dowladda hoose iyo duqa lagu sameeyey. Waxaa lagu aasay qabuuraha Soomaaliya. Dadkan dambi hadda ku dhimanaya meesha waxaa lagu aasooyay qabuuraha ku yaala Lampedusa, ay u badan yihiin meesha kiristaanka ah.
De xataa waxaa lay sheegay in qabuuraba markii qabuuraha la geeyo xataa ama in tinaar la geliyo, kadibna dadka qaybtood waxay leeyihin waa la gubaa.
Waa la gubaa.
Oo baddaa lagu daraa markaas.
Taas Suuragal waaye, suuragal waaye.
Taasna waan maqlay, waxaan ka maqlay niman Lampedusa degan oo yiri waa laba qaybood: qabuuro in la geliyo oo 6 bilood ay ku jiraan, kadibna la shiido, lafooda la daadiyo.
Dhulkiyaa ku yaraada meesha.
Dhulkaa yaraada. Iyo in la gubo oo dambaskoodii la daadiyo. Labadaas qayboodna way jiraan oo xataa Soomaali keliya ma ahe, waa wixii badda laga helo dhan. Waayo wixii waa dad aan la garanayn oo tutti stranieri ah. Marka stranieri dhan waxaa lagu samaynayaa waxba kama gelin ayagu. Laakiin Soomaalidu maadaama dalkan dalkoodii labaad uu yahay, xaquuqna ay ku leeyihiin, haddana dadkii waxaad moodaa inaysan dowlad haysan oo ay dayacan yihiin. Safaaraddii awood ay Talyaaniga geeska gees ku gaarto ma leh.
Ma haysto, Ma leh.
Dhaqaalo badan ma jiro.
Meeshana ma gaaraan.
Meeshana ma gaaraan. Waa dhibaatooyinka ugu weyn ee ka jira. Marka xalku mar dhexdaas waa la gaaray oo Libiya ayaa dadka laga celin jiray meel ka sukaysa. Hadda UNT baa iska daysay inay dadka celiso oo qaxootiga ruuxadiisa asagaa mashruuc ah oo Yurubta u baahan. Marka dadka Yurubta ay rabaan iyo dadka soo galaya isma laha.
Isma laha.
Dadka Yurubta ay rabaan waxay tahay qof dhalinyaro ah oo xooggiisa ay cunaan oo sharci ay siiyaan. Marka waxaa soo galaya qof 30 jir ah ama 40 jir ah, ma rabaan. Marka qofkii diidmay siinayaan. Waa taa aragtay Yurubta kale sida Jarmalka, Faransiiska, waxaa ka dhacaya Soomaalida derbiyada jiifta oo diidmada wada haysta oo sharciyada loo diiday. Talyaaniga Rome 100% markaa Yurubta kala fiiriso.
Waayo Talyaanigu shaqaa buuxda, laakiin Soomaaligu ma raba inuu Talyaani ku noolaado, nin cayr rabo waaye, inuu cayr qaato rabo waaye. Laakiin Talyaanigu sida Maraykanka oo kale loo nool yahay, waa shaqaysanaysaa, waxaa shaqaysataa cunaysaa.
Cunaysaa.
Taasi ku fiican tahay, sharcina waa lagu siinaya oo muwaadinka labaadaa ka tahay.
Laakiin Soomaalida waxay meesha waxay u tahay dariiq ay soo maraan markay kasoo baxaan wada ay ka yimaadaan saxarada oo Talyaaniga yimaadaan, dariiq ba ma ku hakanaya meesha. Taas maxaa keenay markaas?
Waxaa keenaya markii hore Soomaalidu waxaa loo sheegay Yurubta kale in gurina la siinayo, internetna la siinayo, lacag bilaashana ay qaadanayaan. Marka Soomaaliduna dad shaqaysta ma aha, saa ku ogtahay, waayo dhulkoodii oo beera iyo khayraad leh ayaa hadda Xamar qudaarta waxaa laga keenaa Turkiga.
Turkiya laga keenaa.
Waa taa aragtay, waa dhulkooda beera leh. Afgooye yaa ka beera badan? Soomaaliya qudaartay dhoofin jirtay. Ma garanaysaa? Soomaali takis, Soomaali fruidaa jirtay oo qudaarta dhoofisa.
Waa jirtay. Waa jirtay, runtii.
Laakiin dadkeenni baasta iyo bariis mooye wax kalama cunaan, soo mogid? Marka markii la yidhi cayr baa la bixinaya, 300 400 aa qaadanaysaa, nin walba Jarmalkuu tegey, Faransiiskuu tegey. Talyaanigu laakiin nolosha taalla waa nolosha ugu sarreysa ee Yurub, waayo inaad shaqaysato, isku tashato.
Dad dhalinyaro badan aan arkay, aan la kulmay, aan waxaan ka wareysto arrimaha qaxootiga. Markii qofka dhibka soo maray hadduu sheegin, kan dambeeya ma ogaa karo.
De waxay ka micno tahay asagu shaqsiyadiisa Talyaanigan joogaa ceeb buu u arkaa, waayo Talyaanigu wax bilaasha iskama bixiyo. Waa inaad u saburtaa, shaqaysaa oo adiga aad ismaaraysaa. Laakiin Yurubtaas kale markiiba inta la qabtaa qol la gelinaya, qolkaasu ku jiraya, markii laga soo saara 300 loo qoraya, saddexdii boqol 100 buu cunaya, 200 uu reerkiisa u diraya, intaasu ku qanacsan yahay. Laakiin mustaqbalka dambe iyo inuu sharci helo iyo inuu shaqaysto midna niyadiisa kuma jirto. Waa taa aragta hadda waxa Talyaaniga imaanaya, 15 sano uu Jarmalka joogay, 14 sano uu joogay, wuu soo waashay. Kulli Talyaaniga lagu hayaa, sumad arag. Marka sidaasay tahay, qofku wuxuu ku joogaa dhowr magac. Jarmalka magacuu kaga dhiban yahay, Holland magacuu kaga dhiban yahay, Faransiiska magacuu kaga dhiban yahay iyo da. Qofkii xataa hadduu dhinto lama yaqaano.
Lama yaqaana.
Ma garanaysaa? Qofaa rabtaa bilmatalan inaad waraysato, qofkii wuu dhuumanayaa, ma ku dhahayo meeshaasaan ku noolahay, ma ku dhahayo sidaasaan u noolahay, ma garanaysaa? Ama qofka aad Talyaaniga jooga, Rooma jooga, aad rabtay inaad wareystid, wuu kaa cararaya.
Waa carami, lama ogu leeyahay meeshaan.
Marka waxaan lagu ogeyn, waayo dhowr magacuu ku joogaa.
Markaas soo dhiiba isqarina markaas.
Wuu isqarinayaa, da'diisii ma xisaabsanaa oo da'duu jira ma yaqaano, magaciisii wuu qalday, sharci la'aan ayuu 10 sano wareegayaa. Waxaasoo dhan ayaa jira oo aan xal loo lahayn. Marka qaxootigu aad buu ugu dhiban yahay Yurubta.
Waxaa kaloo jira, Maxamed, dadkan waalid qaxootiga qaarkood badda ku dhimanaya, waalidiintooda waxay u gadaan gurigay soo gadaan.
Waa sax.
Deyn ay soo qaataan.
Waa run.
Bal waalidiinta ma ka fikreen dhibaatada ka dambeysa cunta?
Waalidiintu hooyooyinka u sababa, aabbuhu weliba sidaas waxba u bixiyo, laakiin dadka laga joogi waayo waa hooyooyinka, waayo gabadheedii baa soo tahriibaysa, gabadhii guriga u iibinaysaa. Waxaan garanayaa oday iyo islaantiisu ku kala tegey gabadhoodoo tahriibay. Wuxuu yidhi, "War gabadhan yaan waxba ugu darin, gurigeena noo daa." May waa gadaya tiri, gabadhaydaa maqan.
Gurigeeda.
Bartaasuu ku furay, gurigay gaday, gabadhii badday ku dhimatay. Ma gaarin meesha ay rabtay oo Talyaaniga ma imaan, Isbaynna ma aysan tegin, doontiyaa la degtay.
Doontiyaa la degtay.
Cuqubadii aabbaheed ayaa ku dhacday. Marka cuqubadaasna way jirtaa oo waxaa sabab u ah islaamaha ayaa sabab u ah. Waxay leedahay, wiilkaygii oo la dilaya miyaani guri ku jiraya?
May.
Gurigaa la gadaya. Marka odayaashu mar walbaba qaladka ma laha, waxaa qalad kale waa dumarka.
Hadda arrinta sal waxay la garaa.
Arrintaas laba qodobaa lagu xallin karaa. Qodob, in dowladda Libiya heshiis lala galo.
Heshiiyo.
Lala heshiiyo, la yidhahdo Soomaalida tahriibaysa haddaad aragtaan noo qabta.
Laakiin waqtigii Farmaajo joogay waxaa jiray mid oo safiir ah oo Libiya ka rara jiray Soomaalida meesha joogto, Xamar gey jiray.
Ha, wuxuu ahaa ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka.
Cali Faqi.
Cali Faqi oo markaas Belgium safiirka ahaa.
Belgiumka Ahaa.
Waan ogaa. Markaas waxaa jira heshiis Libiya iyo Soomaaliya dhex maray. Xataa hadda wuu jiraa, waa la keenaa oo hadda wiilala la keenay, xilliga xataa Xasan Sheikh waa la keenay. Laakiin in la xoojiyaa la rabaa, awood loo yeelo, daqlina loo sameeyo dowladda ayuu u gaar ah, si dadkaas markii la qabto diyaaradoodii iyo tigidkoodii loo helo, baagir home loo soo sameeyo. Dhibta kaloo jirta waxay tahay dadkii waxaa u muuqda waxa ka horeeya keliya u muuqda.
Wax taagan war kama hayaan.
Hadda safaaradaha ku yaala wadama qaaradaha ku yaala ee Soomaalida ah, dadka qaxootiga maxay u qaban karaan?
Dadka qaxootiga runtii safaaraduhu waxba uma tari karaan, waayo safaaradihii budget ma haystaan, budget ayagoo ku filan oo ay ku shaqeeyaan ma laha. Marka maxay tari karaan?
Waxba. Maxamedow, waxaa jira magafiyaal oo dowladda ka awood badan oo qaarkood awood u leh mataqaana qofka inay cishtaan, ay garaacaan, ay dilaan, ay xataa waalidkooda ay weydiistaan lacag.
Waa sax.
Iyo waxaa jira kuwa dowladda og oo dowladda u xiran. Hadda see loo kala saari karaa kuwaas?
Waa run, waayo sababtay tahay magafuhu markii ay qofka gacanta u galo way dilayaan.
Way dilaan.
Lacag qasabay weydiinayaan. Hooyooyinku waxay buushgaraynayaan inay guryihii u iibiyaan maadaama ciyaalkoodii la laynayo oo weliba videoyo laga soo duubayo, laleeyahay waa taasaa gabadhaadii arag ama wiilkaagii arag. Waxay ku qasban yihiin inay bixiyaan. Laakiin kuwa dowladda ku jira kuwaas xalay leeyihiin, laakiin kuwan magafaha gacanta u gala xal ma laha.
Xal ma laha.
Xalkoodu waa hal masalo, waa iyagoo lacagta la siiyo oo ay ka dhoofaan.
Dhoofaan.
Xal kale ma jiro.
Kuwa kale dowladda gacanta ku jirta waa dowladda ninka la xisaabtamaysa.
Waa la celin karaa kuwaas.
Celin karaa. Maxamed, waxaa jira in hadda waxay oo isbedelay.
Waa sax.
Waxaa soo baxay tahriib casri ah.
Waa gartay.
Awal waxay soo mari jireen saxaarada.
Waa sax.
Qaar saxaarada ku dhimi jireen.
Waa run.
Qaar waa kasoo faki jireen. Laakiin hadda waxaa dhacday dadka ay kasoo baxaa Masar ayagoo saxaarada soo yimaadaan, Yurubta yimaadaan. Kuwaasoo kale say mataqaan dowladda waa ogsan tahay, say loo xalin karaa kuwaas?
Waa sax, dowladda Libiya way og tahay sababta garoonkooday ka soo degaan. Laakiin waxaa jira niman muqallasiina oo dadkaasi
oo Soomaali xitaa ah.
Soomaali iyo Liibiyaan ah oo aeroboortka soo dhaafinaya, magafihiisa xeebta u geynaya.
ku jira U geenaya.
Ayaa jira. Laakiin kuwaasi dowladdu way aragtaa, laakiin dowladdu musuq maasuqa ka jira gudaheeda.
Gudaheeda.
Libiya ruuxadeeda oo rashwa wax la yihahdaa jira. Taasna dhibta way keenaysaa.
Dadka markay soo galaan ay Talyaani ay soo galaan, waan ku warqabnaa inay u tahay mataqaanaa dariiq la maraayo.
Waa sax.
Ay rabaan inay gudbaan, laakiin marka intay weli ay gudban, markay soo galaan xaggee la geeyaa, maxaa loo qabtaa is leedahay?
Markii Talyaaniga ay soo galaan dadka waa laba qaybood. Qayb lacag haysata oo markiiba reerahooda lacag usoo diraan oo Yurubta kale u gudbaan, oo niman magafayaal ah oo Talyaaniga jooga ruuxadooda, nimankaasi ay tigidho u jaraan, tigidho baabuur loo jaro, tigidhadaasi lagu geeyo Yurubta kale.
Yurubta loo geeyo.
Loo geeyo. Iyo waxaa jira kuwa ayagu isdhiiba oo fara dhigta oo lacag qarasha aan haysan oo daruuftu meeshu ay dhigtay.
Haysan.
Kuwaas qaybtood xataa waxaa jira kuwa sharciya aan qaadan oo ayaamo iska joojooga kadibna dhuunta oo Yurubta kala aada.
Isku bax.
Kuwana way joogaan, sharci bay qaataan. Kuwa sharciga qaataa guuleysta, waayo ninka Yurubta kala aada ee bilaa sharciga ah waxaa ka fiican qofka sharciga haysta. Kaasaa ka fiican 100%, waayo Yurubta kale haddaad tagto oo sharci aa wadatid, sharci kale kugu darayaan. Laakiin haddaad fara wadato, sharcina aadan wadan, waxba kuma siinayaan.
Socon.
Waxay ku leeyihiin farahaagii Talyaanigu yaallaa, Talyaaniga dib ugu noqo. Laakiin markaad Talyaaniga sosadaria Allah ka dhigo aad wadato, rajo weynaa leedahay inaad sharci kala ka hesho.
Rajo weyn leedahay. Dadka qaarkooda markay mataqaana ka soo degaan Talyaaniga yimaadaan, way ka baxaan, Yurub sii aadaan.
Waa sax.
Waana ka soo noqdaan.
Waa sax.
Kuwaasoo kale maxaa ay sharciga xagee ka qaadan markaas?
Waa laba qaybood weeye. Qayb fara leh oo ayagoo fara leh haddana wax la siiyo.
Xagga laga siiyo.
Xagga laga siiyo.
Yurubta Laga siiyo.
Yurubta kale laga siiyo. Iyo qayb fara leh waxba aan la siin oo ay ka shakiyaan. Marka dadka da'da waaweyn way ka shakiyaan oo waxay isdhahaan qofkan waa qof dilaa ama wax noocaasa, laakiin waxaa laga yaabaa markii bambiino laysku dhiibo kale inay wax siiyaan. Kuwa marka dib usoo noqda oo la yihahdo fara Talyaani aa leedahay, kuwaasi way ku khasban yihiin inay halkan yimaadaan oo haddana ay dib iska dhiibaan. Kuwa marka beertay galaan waa kuwa Termini iyo jiifa. Kuwana niman ragay noqdaan oo kaan bay tagaan, way isdibiraan, ama ha tagaan Via Marsala oo ha seexdaan ama noocay rabaan isu soo dibiraan.
Waa isdibiraan.
Inay isdibiraan oo ay natiijadooda hadafkooda gaaraan. Kuwana way ka dhacaan, waa kuwa Termini jiifa oo islaayo meesha qamriga ku cabaayay oo nolosha ka dhacay. Marka labadaas qaybooday noqdaan. Laakiin waxyaabaha badan ee dadka badan ee soo noqda, dadka Jarmalka ugu xun inta soo noqota markii la yihahdo maskixiyan ahaan iyo caafimaad ahaan.
Waa la sheegay taasna.
Dadka Jarmalka ka yimaada, dhowr qofoodaan waraystay, waxay igu dhaheen Waxaana dilay naxdin, waayo markii qofka sharciga loo diiday Jarmalka, maxkamaddu ay diido, Ausweis waxa la yihahdaa jira. Ausweiska waxaa laga saaraa casaan, Duldung baa la dhahaa. Duldungka markii laga saaro kadibna waxaa la yihahdaa waxaan kugu celinaynaa Talyaaniga. Talyaaniga qofkii ma rabo, halkaan rabaa inuu ku noolaado, 300 ka qaataa. Huq buu qofka u dhintay, caawa miyaa lagu soo dhici doonaa, berri miyaa lagu soo dhici doonaa?
Walow ku jooga.
Stressaa ku furmay.
Stress ku furmaya.
Marka jawiga nooca isagoo la haysta oo xanuunsan ayaa qasab iyo jujuub lagu soo qaadaya. Halkaan markii la keeno waa xanuunsan yahay, saasuu qabaa.
Maskax male.
Maskixiyan uu u dhaawacan yahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Dadka Jarmalka ka yimaada dadkao dhan way ogyihiin Tutti waa criminal, nin aan waxba dilin oo haddana qaab criminal oo kale ah, dambiile ah.
Waa Jarmalkaa sameynaya waxaas.
Ha, Jarmalka ku samaynaya. Marka waa meesha ugu liidata ee Soomaali ay ku jabtay waa Jarmalka.
Maxamedow, ugu dambeyntii maxaa fariin u jeedin lahayd dadka Soomaalida, dadka soo tahriiba, meel kasta ka yimaada? Waa ujeednaa maalin kasta inay doon timaado, qaar ku dhintay, waxaa maqlay saddexa ku dhimatay, afara ku dhimatay, qaarna la waasiyey, qaarna jirin. Maanta waxaa maqlay gabar oo isbitaal jiiftoo muddo la waasnaa, isbitaal jiiftoo jirin. Dadkaasoo kale maxaa usoo jeedin lahayd?
Runtii dadkaas laba masalaba u soo jeedin lahaa. Dhinaca positiveka markaan ka fiiriyo, waxaan dhihi lahaa soo tahriibina, lacagta aad magafaa ku bixinayso meherad yar ku furo, Noloshaada hore u wado, waayo timirtii horaa dab loo la'yahay.
gurigan jooga, Ufso.
Kuwii hore oo soo tahriibay oo sharciyada waayey ayaa gidaarada jiifa, kuwaa badaha ku dhintay, kuwaan meeshay u socdeen ayagoo aan gaarin stress ku dhacay, buuq ku furmay, kuwaa waalida dhaqanta ah. Hadda waa arkaysaa halkaan aan degannahay gabar baa joogta dhowr ciyaal wadata, Jarmalkay ka timid, ninkii iyo iyadaa dhibaata. Hadda gabadhan go homaa loo jarayaa, waxay u socotaa Soomaaliya, saddex ciyaalay wadataa bilaa sharci ah, 2011-kii ilaa hadday wareegaysaa. Waa dhibaatooyinka ugu weyn.
Dhibaato weyn waa.
Ha, saddex ciyaala, laba isku aabbaa iyo mid aabba gaar ah ayay wadataa. Marka dhibaatooyinka ka weyn ee dhici lahaa maxay yihiin? Oo ciyaalkii meel ma haystaan, ayadu meel ma haysato, ee ninkii qabay sharci ma haysto, dhammaan wax haystaan ma jirto, beertay ku wada jiraan. Hadda dad qabri caba maaha, dad baloodla ma aha, laakiin maskixiyan baa loo dilay.
Ha, loo dilay, ha.
Maskixiyana loo dilay oo noloshoodii inta marka hore hay la gaarsiiyey ayaa dhulka lagu soo dhuftay. Marka hore inta dhaqaale la siiyey 1900 aan qaadan jiray tiri ilaa 2000. Markii dambena waxaa la yidhi naga tag, Talyaaniga ku noqo, fara Talyaaniga lahayd. Talyaanigay timid, waxba ma hayso.
Waalidiintan waxaan farin u diraynaa in ay mataqaanaa ay ka fikiraan, ay dib u fiirsadaan in carruurtood ay
100 barnaamij oo horaan oga hadlay, haddana waa ku celinaya in waalidiintu ay ka fikiraan ciyaalkooda inay lacagta ay rabaan inay magafaha siiyaan inay ugu sameeyaan shaqo abuur. Anigu taasaan ku talin lahaa.
Waxaa jiro anagoo mataqaanaa maanta mas-uul ka dhigeen waalidiinta mataqaanaa oo saarin maaragtay. Waxaa jira qaar oo waalidintooda dhegeysna soo dhuunta oo soo baxa.
Waa sax. Way jiraan.
Oo ay qof ka helaa mees oo soo hogaamiya meesha halka keena kuwaasoo.
Waa sax, way jiraan, laakiin waalidkaa la rabaa inay ku adkeeyaan.
Hadda waalidka ma oga, waa soo dhuunta.
Way soo dhuntaan, laakiin markii magafaha ay yimaadaan ay soo wacaan, soo maha? Okay, marka waalidka muxuu sameynaya? Lacagtii ka daba diraya.
Obiyo la dilaay khasab in lacag soo dhiibo.
De waayahay, hadduu soo dhuunto ilmaha, adigu guriga aad ku barbaarinayso iyo gruubka uu la socdo iyo dadka uu ku xisbiga yahay waa inaa ogaataa. Ilmahaaga waa inaa kontrolshaa. Ilmaha maxaa u dhashay adigu haddaad kontrolin? Ilmihii waxay kaa rabaan inaad adigu mabdi'iyan iyo maskixiyan aad u jihayso, laakiin ilmaha inta la iska dhalo, bariis iyo baasta la siiyo, liya iska socda.
Socda.
Nothing, ma soconayso. Ma dhisno ciyaalkeenna.
Ma taagna.
Waalidkuna ma dhisna. Waalidku wax ma qoraan, waxna ma aqriyaan.
Maqlayaan.
Bas waxaa la yaqaanaa keliya sida ilmo loo dhalo. Mushkiladaasna way jirtaa. Marka anagu tala waxaan siinaynaa waalidka inay ka digtoonaadaan inay qurbaha ciyaalkooda usoo diraan.
Soo diraan.
Ha.
Maadaama wadankii u dhisan yahay, wadankii u fiican yahay.
Fiican yahay, ha. Xataa lacagta ay guryahooda ku iibinayaan ha ugu sameeyaan shaqo abuur.
Maxamed, aad aad baan suntahay waqtigeeda khaalid aadna siisay maanta sharafta leh. Waxaan kuu sharfaynaa mataqaanaa, waxaan kuu mahad celinaa waqtigeeda qaali aadna siisay. Aad aad waa mahadsan maadaama stuudiyahaada ku yaal magaalada Roma.
Idinkuna sidoo kale aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Mar walbana ii imaada si aan uga falanqayno arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, tahriibta, wax soo saarka iyo waxyaabo kaloo badan.
Insha Allah.
Aad baan idinku mahad celinayaa kameramaanka iyo TV-ga Universal iyo Robertaba.
Wareysigan aan ka leeyahay Maxamed Cabdullaahi oo ah suxuufi falqaya arrimaha Soomaaliya iyo weliba siyaasadda adduunka.
Waxaa wareysan qaaday anoo ah Maxamed Rubiyaarto. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.